Guddiga amniga doorashooyinka ayaa maanta waxa uu shaaciyey goobaha lagu qabanayo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad iyo amniga goobahaasi doorashooyinka loo diyaariyey. Warkan haynoo faahfaahiyo waryahayiga Ayuub Aadan Xasan.
Guddiga amniga doorashooyinka qaranka ayaa iclaamiyey goobaha loo asteeyey in ay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee Muqdisho iyo gobolada dalka. Qoraal ka soo baxay guddiga oo la ogeysiiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey magacyada goobaha lagu qabanayo doorashada oo ay qiimeyn dhinaca amniga ah ku sameeyeen guddiga amniga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale guddiga amniga ayaa waxa ay sheegeen in doorashada aan lagu qaban karin meel aan ahayn goobaha ay soo qiimeeyeen. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada labada kursi ee ugu horeysay ee golaha shacabka, kuwaasoo deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in ay qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay bilaabaan labada kursi ee ugu horeeya, kuwaasoo loogu talagalay in doorashada hordhaca ay u noqdaan, waana kuwa ugu adag sida la sheegayo. Doorashada ayaa marar badan dib u dhacday, waxaana haatan la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku bilaabato. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.